Lacagta halkan kaaga muuqata dhammaantood minus kuda jiro waa lacagii aan la baxay ama magaranaysaa akoonkan mission benefitki aan kala baxay weeyaan. Soo jeedo qaybta financial records wax weeye ama withdrawal recordka ee akoonkan aan kala baxay. Soo jeedo halkan buu dhammaantood kaaga muuqdaa, waana magaranaysaa withdrawalska aadka u faraha badan ee marna magaranaysaa aad u sarreeya, marna dhexdhexaadka ah, marna yar hooseeya. So marka shalba cream waxaan ku jira magaranaysaa muddo adigu aad u yar, 4 cisho meelaha gaaraysa. Faa'iidooyinka magaranaysaa ayaa kaaga muuqdana waan ka sameeyey dhammaantoodba, oo waxaan kala baxay magaranaysaa website-kan gudihiisa isagoon laygu xidhayn waxyaabo kaloo shuruud ah. Halkan waxaa ka muuqda magaranaysaa withdrawals ama records aad u badan oo halkan shalba cream aan doonaya kugu muujiyo qaabkii adiguna u samayn lahayd iyo magaranaysaa qaabkii aad isu diiwaangelin lahayd. Firstly, marka asxaabba aad isoo weydiinaysay, kasoo qaaday marka waad ku cusub tahay website-kan ama application-kan ama waxyaabahan ka sharaxan hadda, justin waa ku cusub tahay, sidaad u bilaab lahayd insha Allah cream ayaan kula wadaagi doonaa. Firstly, waxaan kusoo dhigi doonaa linkiga description. Firstly, insha Allah linkiga waxaan kusoo dhigi doonaa description. Halkan markuu kan waxaad gashan doontaa email, password baad gashan doontaa, password kala samaysanaysaa oo dhigto marka lacagta la baxaysa lagu weydiin doono. Invite code-kana linkiga waxaad ka helaysaa marka soo raacdo ayaad helaysaa. Marka intaad geliso waxaad leedahay sign up. Intaa markaan isla gelino aan sign up garayno, waxaad dib soo gelaysaa ood gelinaysa gmailkaaga iyo passwordkaaga, kadib sign in baad leedahay oo gudaha geli doontaa. Gudaha marka shalaba karim aan gallo ee aynu login rahano, halkan wuxuu noogu saari doonaa dhammaan waxyaabaha xogtiisa ku saabsan ayuu meesha noogu saari doonaa. Soo ujeedo halkan wuxuu ku leeyahay markaas qaybtan kaaga muuqata waxaa lagu siin doonaa marka koobaad $80. Minimum deposit inta gashan karta waxa weeyaan $10. Sidoo kale minimum withdrawal intaad la bixi kartaa ee ugu yar waxa weeyaan $2. Registrationkaaga halkan baad ka helaysaa linkaaga. Wuxuu ku leeyahay markaa qaybta koobaad waa daily magaranaysaa, incomekiisu waa 2 USDT, $10 baa gashanaysaa. Qaybta kale ku xigtana waxa weeyaan waa FIB 2, $68 baa gashanaysaa. Every day waxaad la baxaysaa $16. Marka inta sameeyno insha Allah sidaan ula bixi lahayn, sidaan gashan lahayn insha Allah Black Cream eegaynaa. So marka firstly meesha waxaan taabanaya ku qoran tahay deposit baan taabanayaa. Deposit markaan taabto waxaan kusii dhufan doonaa halkan baan leeyahay copy address, linkigan baan copy garaysanayaa si aan lacagta ugu soo diro ama addresskooda ama magaranaysaa numberkooda. Kadib waxaa si toos soo gelaysa Trust Walletkaaga, si toos u geli doontaa Trust Wallet. Marka soo gasho kaliya waxaad samaynaysaa insha Allah Cream in aad lacagtii dirto, qaybta Tetherka soo gelaysa ama USDT-ga. Kadib send baan taabanayaa, paste baan ku leeyahay. Markaas gashataa lacagta ugu yar $10 oo kale, waxyaabahaas ka gasho. Anu waxaan gashanaya $68. Kadib continue baan leeyahay, si toos ugu bixi doonta insha Allah Cream. Markii aad lacag soo dirto waxaad leedahay recharge complete meesha ku qoran tahay. Kadibna waa kasoo noqonaysaa. Marka soo noqotid 80kii dollar meesha ku jiray marka loo geeyo 68 waxay noqonaysaa 148 bay noqonaysaa. Qaybtan mi haddaan taabto halkan ba kasoo qormaysa insha Allah Cream oo wata 148 ku qoran. Marka aniga waxaa lay furayaa FAB gan baa lay furay ama kan ayaa lay furay, kan labaad baa lay furay. Kan koobaad waxaa ku furanaysaa $10 baad ku furanaysaa, kanna 68 baan ku furtay markaas. So marka kan baan ku dhufanayaa. Kan markii aan ku dhufto processing buu soo qoraya. Kadib waxaan baan taabanaya ama waxyaabahan international gold baan dhahaa, waxyaabahan oo kale iibinaysa. Markaad iibso keliya waxaad wax kasi kala iibinaysa, go to finish baad taabanaysaa. Go to finish marka taabatid wax commission ku leeyahay marka waxa weeyaan $16 oo every day ah oo withdraw ah. Markii aan 16kii aan soo qaatay 16kii doolar, 148 kalan ku jiray markii loo geeyo waxaa isku noqonaya 164kaas meesha kugu qoran aad ujeedo. Kadib saa kaga tegi maayo magaranaysaa, waxaan sameynaya every day inaan kusoo noqdo oo markii imika lacag la baxo kale in halkan geliyo ay noqonaysaa. So marka waxaan ku noqonayaa addresskayga baan ku noqonayaa. Imika lacagtii igu jirtay macnaha way dhammaantood way ka baxday, wax yar baa igu soo haray inaan naf lahayn, $7 baa igu soo haray. Kadib Tether baan taabanaya, waxaan soo qornay addresskayga si aan $16 ugu soo dirsado. Kadib waan kasoo noqonayaa. Marka waxaan taabanaya meesha ku qoran tahay withdrawal. Withdrawal markii aan taabto halkan waxaa igu jira imika $16 ayaa igu jira. Halkan waxaan gelin doonaa addresskayga gashan doonaa. Halkan waxaan gashan doonaa magaranaysaayay amountiga ama lixdii. Halkan waxaan gashan doonaa passwordkaygi. Saa ujeedo markaa imika halkan waxaa igu jira si toos oo aragto $16 balancegayga, total balancegayga weeyaan. Halkan marka waxaan gelinaysaa aan la baxo $16 akoonkayga qabato, $16kii doolar baan gelinayaa. Halkan waxaa igu qoran markaa addresskayga ama lambarkii lagu diri lahaa, halkanna passwordkii baa ku qoran. Kadib wuxuu iga xigtaa inaan dhaho confirm meesha ku qoran tahay. Kadib lacagtana ay ii baxdo, ay qabato akoonkayga. Confirm baan dhihi doonaa. Markaan confirm markaan dhaho shalba cream withdrawal successful baa soo qoray. Si toosana waxay u baxday, macnaha way tagtay markaas, waxay qabatay akoonkayga bay qabatay markaas oo si toos ay u baxday markaa shalba cream. Qaybtana zero baa kusoo hadhay. So markaa message wuxuu kugu soo dhici doonaa xagga sare kugu soo dhici doonaa wax yar kadib ama daqiiqad kadib meesha sare kugu soo dhici doonaa. Saa ujeedo message waa kan, $16 ayaad received heshay buu ku yiri oo kaa soo galay magaranaysa. Waxaan isleegnaa marka akoonkiin waan eegi doonaa intii kasoo dhacday iyo in kale ayaan eegi doonaa. Insha Allah bakrim soo gelayna qaybta Trust Walletka. Qaybta Trust Wallet marka soo gallo PIN weydiinaya, kadib waan ka furi doonaa.
Kadibna qaybta Tetherkan taabanaya. Waa kan $3 hore ku jiray, 16-kii doolarna si toos ah baynu soo galnay. Marka insha Allah Kareem, qaabkaas u shaqeeyaa. Waxaan rajaynaya inaad fahantay. Websites kale oo aad tolemka waan diray muuqaalkiisii, isaguna aan deposit ah oo xaysiin la daawanayo, aad u faa'iido badan oo soo wadaa insha Allah Kareem, ha moogaanina.